Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Jimce, waana 3da Oktoobar, sanadku waa 2025. Halkan aanu taagannahay waa bartamaha magaalada Birmingham. Waxaa runtii maanta marti noogu ahaa ex xildhibaan Reyte oo ka mid ahaa jaaliyadda Somaliland ee Birmingham, oo maanta halkaan aanu dhowr oday kula kulannay. Marka ugu horraysa, walaalkayo, waxaanu leenahay mar kale nagu soo dhowow adigoo safara, weliba maxaa la yidhahdaa, howlo kuu gaara dalka u yimi. Waanu ku soo dhowaynaynaa, xildhibaan. Intii aad naga maqnayd wax isbeddel ma kuu muuqdaan?
Isbeddel badan baa ka muuqda magaalada iyo dadkaba.
Waa garta, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa adoo nabad qaba inaad nala joogto, adoo nabad qaba inaad naga noqoto, insha Allah.
Aad aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida fiican ay u soo dhoweyseen magaalada, waan idinku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland oo odayaashii ex Birmingham oo is urursaday ayaa waxa ay maanta si weyn u soo dhoweeyeen oo qada sharaf ku maamuuseen xildhibaan hore ee lawyer ama afukaata yidhaahdaane Reyte, oo ka mid ahaa golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021kii la bedelay. Xildhibaanku waxa uu ka tirsanaa jaaliyadda Somaliland ee Birmingham ka hor intii aanu xildhibaanka noqon. Waxa uu ahaa aqoon-yahanka muxtarimka ah ee magaalada Birmingham nala degan. Sida aynu ognahay, xildhibaan Reyte waa lawyer. Runtii Somaliland intii uu tegey ee uu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqdayna, waxa uu ahaa ragga shuruucda dalka iyo xeerarka ugu badan wax ka dejiyey. Intii ka dambeysana, xildhibaannimada uu ka tegey iyo intii uu xildhibaanka ahaabana, runtii wax badan ayuu ku kordhiyey bulshada reer Somaliland xagga sharciyada. Iminka waa lawyer madax bannaan oo degan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waanu runtii si milgale oo maamuus leh oo uu naga mudan yahay, oo intan iyo in ka badanba inay soo dhoweyso uu naga mudnaa, ayaanu ku soo dhoweynay. Naga mid buu ahaan jiray, magaalada ayuu nala joogi jiray, oday magaalada ka mida buu ahaa. Iminkana howlo Somaliland runtii oo wanaagsan buu ka wadaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu nabadqab ku noqon doono dalkii hooyo. Sidoo kale waxaanu la qaybsanaynay runtii tacsida iyo geerida ku timi, iyadana waanu la qaybsanaynay oo waanu uga tacsiyadaynaynay. Ugu dambeyn, runtii xubnaha halkaasi maanta isugu yimi ee soo dhoweeyey Reyte waxa ay kusii macasalaameeyeen sharaf iyo karaamo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in intaa iyo in ka badanoo uu naga mudnaaba inuu naga guddoomo, nabadqabna uu dalkii hooyo insha Allah ugu noqdo. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya magaalada Birmingham, maanta oo Jimco ah, bishuna ay tahay 3da Oktoobar sanadka 2025. Mar kale intaynu kulmi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhoweyntii koobnayd ee qadasharafta aanu ugu samaynay ex xildhibaan Reyte intaa ayaan idinku soo koobayaa. Intaan hawada mar kale ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyaha dhammaantiin meel aad iga daawanaysaanba.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.